Tani waa aniga aragtideyda, laakiin adiga sidaad u qaadatid iyo go'aankaaga waa midaad u madax bannaan tahay. Ma qusayso mucaaradnimo, mana qusayso dhibaatayn, laakiin waxay focuska saaraysaa ama diiradda saaraysaa dhiirigelinta iyo talasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in aadan dhinaca xun u qaadan. Sidaad la socotaan, deegaanada Puntland waxaa ka jira runtii xaalad aad u adag, xaaladdaas oo la xiriirta dhinaca dhalinyaradii hay'adaha ka shaqaynayay, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheikh ay is khilaafeen. Waxay doonaan ha isku khilaafaane, waxay taasi ka dhashay in dhalinyarada runtii ay saameyn ku yeelato, weliba kuwa hay'adaha ka shaqeeya. Ugu yaraan ilaa iyo 400 oo qof oo dhalinyaro ah ayay arrintan saameyn ku yeelatay. 3dii sano ama 2dii sano ee ugu dambeeyey waxaa aad hoos ugu sii dhacayay hay'adaha ka shaqeeya Puntland, iyadoo qaybtoodba albaabada laisugu laabay, maadaama mashaariicihii la joojiyey oo mashaariicahaasi aysan ka socon deegaanada Puntland khilaafka u dhexeeya madaxda awgeed. Taas waxay keentay runtii in dhalinyaro badan ay saameyn ku yeelato. Waan u iman doonaa saameynta. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana markii Trump la doortay waddanka Maraykanka madaxweyne looga doortay, waxaa dhacday in gebi ahaanba hay'adihii ay fangarayn jireen ay fankii ka joojiyeen Maraykanka ama taageeradii ay ka joojiyeen. Hay'adahaasi oo runtii qaybahooda ugu xoogan iman jiray waddanka ama dalkeena Soomaaliya, islamarkaana mashaariico badan ka fulin jiray, taasoo ay dad badan ku noolaayeen, dhalinyaro badanna ay ka shaqayn jireen oo runtii ay ka faa'iidaysan jireen. Ma badna faa'iidada, laakiin in kooban ayay ku koobnayd, kuwaasi oo naftigooda wax badan ka heli jiray. Arrintaa markii ay dhacday kadib, saameyn aada u xoogan ayay labadaas sheekaba aan idinkaga soo sheekeeyey ay ku yeelatay dhalinyarada. Ugu yaraan waa 400 oo dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo kan ugu yar uu 10 sano hay'adaha ka shaqayn jiray, hay'adahaasi oo runtii qaybo kala duwan leh, waxyaabo kala duwanna ka shaqayn jiray. Waxay taasi dhalisay in gawaaridii laanguruusalada ahaa ee hay'adahaasi u shaqayn jiray, ileen qoloba qolay ku xiran tahaye, ay maanta magaalooyinka waaweyn ama guryaha magaalooyinka waaweyn ee magaalada ama Puntland ay runtii hor yaallaan baabuurtaasi, maadaama ciddii ay qaadi jireen aysan iman, mashaariicihii la joojiyey. Waxay kaloo sababtay in dhalinyaro badan oo muxuu ahaa ka shaqaysan jiray hay'adahaasi runtii ay saameyn ku yeelatay, oo shaqooyinkoodiina qaybtood laga fasaxay, qaybtood laga joojiyey, isla markaana ay culayska soo saarayaan madaxda Puntland oo ay leeyihiin maxaad noo haysaan, shaqadeennii waa weynee. Waxaan marka halkan usoo istaagay waa wax ka duwan mucaaradnimo iyo in aynu ka hadalno waxaan waxba noo soo zaa'idinayn amaba dood dhexdeena ka dhalin kara, laakiin wax taas ka duwan ayaan isleeyahay way ku habboon tahay inaad halkan ka soo bandhigto. Dhalinyaradaasi midka ugu yar waxaa laga yaabaa in muddo 10 sano ah amaba ka badan uu hay'adahaasi ka soo shaqaynayay. Waxaa macquul ah in runtii kayd fiican uu haysto oo bangiyada ay lacag u yaallaan. Magaalooyinka waaweyn oo ay joogaan way iska warqabaan dhalinyaradaasi, maadaama hay'ado ay u wada shaqaynayeen dhammaantood. Maskaxdoodu waa shaqaynaysaa, dad wax fahmaya waa. Iyadoo sidaa ay tahay, maxaa la gudboon oo xal u ah dhalinyaradaasi shaqo la'aanta ku dhacday ee u bartay hay'adahaasi inay ka shaqeeyaan oo ay lacag ka helaan, ee noloshooda ku maareyn jiray, qoysaskooda ku maareyn jiray, carruurtooda ku maareyn jiray, familkooda ku maareyn jiray, naftoodana ku maareyn jiray? Haddii taasi ay dhacday halka ay joogaan oo ah deegaanada Puntland oo runtii fursad badan ay ka bannaan tahay dhinaca maalgashiga, aniga Ibraahim ahaan maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dhallinyaradaasi tala siiyo. Haddii aad garanayso qof ka mid a dhallinyaradaasi, muuqaalkan inaad la wadaagto ayaan kaa codsanaya. Saad la socotaan, dad isku tega oo aragti isku keena ayaa runtii ka lib keena go'aankooda iyo fikirkooda. Waxaa idiin furan walaalayaal, haddii hay'adihii aad u shaqayn jirteen aad shaqo ka weydeen, kista aad haysataan haddiiba ay jirto oo aad haysataan, inaad isku dardarsataan, isla markaana aad aragti saliim ah ka fikirtaan. Waddanka beero in la fasho ayaa ka bannaan, waad maal gashan kartaan.
Maanta baradho keliya oo Itoobiya laga keeno haddaad deegaanada Puntland ka abuurtaan ama ka beertaan, waad garan kartaan faa'iidada aad ka helaysaan. Qaraha waa fursad kale. Ayi khudaar maanta looga baahan yahay deegaanada Puntland, haddii aad xikmad iyo caqli gelisaan wax badan ayaa laga faa'iidi karaa. Midda labaad, kalluumaysi xooggan ayaa jira. Magaaladan aan joogay Nairobi, ciddii fursaddaasi ka faa'iidaysanaysa waa muhiim. Dalkii kalluun ka keenaysa halkan keenaysa si sharci ah, waxa weeye waa fursad qaali ah oo runtii aad kaga faa'iidaysan kartaan. Waxaa idiin furan walaalayaal, waa laga soo gudbay 30 sano, 25 sano, 10 sano oo maskaxdiinnu ay hay'adahan miiranayeen oo wax xikmad ah marka laga reebo inaad culayskiina dalka ka qaadeen, marka laga reebo wax faa'iide ah oo aad dalka ku soo celiseen ay yar tahay, wax laga faa'iidahna ay yar tahay. Seminaarada intaa dhaca iyo waxyaabaha intaa dhacana aan laga faa'iidin oo dadku aysan wacyigooda xataa uusan bedelin in yaroo kooban mooye, balse ay aad ku koobnaydeen keliya in xafiis laidin fadhiisiiyo, maskaxdiina la qaato, talooyinkiina la qaato, fikradihiina saliimkaa la qaato, aan dalkiina dib loogu soo celin ee meelo kale lala aado. Haddaba fursadda ugu qaalisan ayaad maanta haysataan. Dalkan idinkuu idiin baahan yahay maalgashada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hor fadhiista idinkoo tayo iyo tiraba la eg, hor dhiga aragtidiinna iyo inaad u baahan tihiin inaad maalgashi samaysaan, inaydnaan mar dambe isku halaynayn hay'ad iyo cid kaleba, oo aad doonaysaan dalkiina iyo dadkiina inaad inta maalgashataan, xataa dhallinyarada idinka aan ahayna iyaguna shaqo la'aanta ah aad shaqo ka siisaan maalgelintaasi. Waa fursadda ugu weyn oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxyaabaha madaxweynaha aad kala doodi kartaan ayaa waxay tahay, maadaama isagu uu sabab u ahaa in shaqooyinkani ay baaqdaan, idinkuna culays aad ku tihiin isaga, inaad diyaar u tihiin in aad aragtiyo cusub iyo shaqooyin horleh aad la timaadaan, laakiinse aan shaqada aad qabsanaysaan cid idinka hor imaada oo idinku dhibta aysan jirin, oo aad ka codsataan. Ileen waa naqaanaa Soomaaliya ee markii mashaariic amaba maalgashi la bilaabo, qola isa soo taagta oo damacda mashaariicdaasi iyo barnaamijyadaasi inay iyaga qabsadaan. Inaad madaxweynaha ka dhammaysataan inaan laydinku dhibaateen aragtidan aad la imaadeen, inaad madaxweynaha kala hor fadhiisataan inuu idinkala shaqeeyo sidii hawshaani loo hirgelin lahaa, taasoo dan ugu jirto dadka iyo deegaanka Puntland. Walaalayaal, waxaad haysataan dhul ballaaran, waxaad haysataan xeeb ballaaran, waxaad haysataan deegaan weyn, waxaad haysataan dad diyaar idiin ah oo runtii diyaar u ah inaad maal gashataan. Caqligiina ka shaqeeya. Isku daya in aad fikirkiina wax badan ka beddeshaan. Isku daya in aad deegaankiina aad maal gashataan. Waxaa taas ka horeysa inaad is aamintaan. Kan Gaalkacyo jooga, kan Garowe jooga, kan Qardho jooga, kan Boosaaso jooga, kan Baran jooga, waxa weeye inaad dhammaantiinba aad runtii ka shaqaysaan oo aad maskaxda gelisaan sidii aad isugu imaan lahaydeen oo aad wax isu weydiin lahaydeen, maadaama eednan siyaasadna ku jirin, dad siyaasad ka shaqeeyana eednan ahayn, in aad u fikirtaan hab ka duwan habkii hore oo aad dalkan iyo deegaankan iyo dadkan runtii aadka u liita aad wax ku soo kordhisaan, taasoo ah midaad xaq u leedihiin oo aad muwaadin ugu tihiin oo cid idinka hor imaanaysa iyo cid maaragtay idin diidi kartana aysan jirin. Laakiin marka hore waxaa ka horreysa waxaasoo dhan inaad midowdaan oo aad u midowdaan dantiinna, deegaankiinana aad wax badan maaragtay aad gelisaan. Sababtaan sidaas u leeyahay waxa weeye, waxaa idinku tuhmayaa xikmad badan iyo waxaa idinku tuhmayaa in aad runtii farsamooyin badan garanaysaan, maadaama in muddo ah aad hay'ado la soo shaqaynayseen, ayna idinku duugan tahay wax badan oo laydinka faa'iidi karo oo deegaankan uu idinka faa'iidi karo. Waad ogtihiin deegaan hodan ah inaad joogtaan oo wax lagu beeran karo oo laga kalluumaysan karo. Mashaariic hor leh iyo weliba barnaamijyo taya leh la imaada. Keliya yuu hankeena noqon hay'ad aan macno lahayn oo hadday doonto diinteenna iyo dhaqankeena la dagaalsan in ma aragtay aanu wax ka sugno. Idinka ayaa khibrad badan idinku duugan tahay. Isku daya inaad kor u kacdaan oo runtii aad midowdaan, dhallinyaradan iyo dadkanna aad hagtaan. Waa waxa aanu idinka filayno. Barnaamijyada caynkani oo kalea ayaan rajaynaya runtii inaan soo badiyo. Waxaan kaloo aan rajaynayaa xataa istaraatiijiyo badan iyo qaabka runtii mashaariicahaas looga faa'iidaysan karo, xataa barnaamijyo quseeya inaan halkan kusoo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa taladan qof walbaahi oo arrintan ay khuseyso inuu qaadan doono ama aad adigu u geen doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.